Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Waxaynu ku dhex jirnay casharadii barashada xisaabta, gaar ahaan qeybtiisu qaybinta ama qaybinta sida xisaabta loo qaybiyo ayaynu ku dhex jirnay. Markaa si aynu isla eegno intaan casharka hore u gudbin casharkii ka horreeyey ee jawaabaha kasoo noqday, sidii aynu isla naqaanay, xagga hoose ayaan u dhaaqayaa si aan usoo furto casharkii shalay, aan u eego ardayda kasoo shaqeysay. Markaad websiteka soo gashid, haddaad ku cusub tahay, xagga hoose u yar dhaqaaq, dabeedna waxaad ku dhufataa meeshay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software. Casharkii udambeeyey kan ayuuba ahaa, baro xisaabtaada guriga dhex jooga. Casharkii 31aad ayuuna ahaa, waana qeybta divisionka, casharkiisa labaad ayuu ahaa. Marka markaan kan furto ee aan riixo, waxaa iisoo baxaya markaa casharka dhexdiisii. Halkan casharka ayaad kasoo daawan kartaa linkigan ama kanba, oo haddaan daawan waad soo daawan kartaa. Halkanna waa halkii macalinka casharka diyaariyey. Xagga hoosena waxaa laleeyahay jawaabta kusoo qor. Dhanka hoose ayaan u dhaaqaya. Jawaabta halka loogu talagalayna waa halkan ku muuqanaysa: magacaaga, emailkaaga, websiteka shirkadda iyo postiga. Jawaabta waxa ay kula tahay, waxa aad casharka ama casharka wuxuu doono ama commentiga aad bixinaysidba halkan ayaad ku qoraysaa. Dabeedna waxaa laleeyahay post ay soo oranaysaa. Waxaan markaa ardayda kasoo jawaabtay waxaa ii muuqanaya 22 ardayna kasoo jawaaban. Waxaana u horeeya maanta lambar 1 kasoo galay Cali. Cali jawaabihiisa haddaan eegnana, ba wuxuu yihi qofkiiba wuxuu helayaa labo, waxa soo hadhayaana waa hal, waa sax. Ta'na qofkiiba waxau helayaa saddex, waxa soo hadhayaana waa hal, sax. Labada jawaabaduba waa sax. Isku dayga koowaadna isaga ayaa soo sameeyey, maasha Allah. Marka hambalyo, hambalyo ayaan kuleeyahay Caliyow, in dadaalkaagaan halka ka socdo insha Allahu tacaala. Waadna fahantay sidii aan rabay ayaadna usoo qortay. Marka waxaan ka dareemaya xitaa in videoga la fahmay oo dee casharka la wada daawad. Waxaan garanaya qaabka marba aan soo jeediyo ayaa ardayda uga soo shaqeynaysaa. Si wacan baynu u wada soconaa, alxamdulilah. Yacquub ayaa isna ku xiga, waa isna wuu soo gaabiyey, waa labo iyo hal haraaye. Yacquub isna waa sax, si fiican ayuu soo qoray isaguna. Saadaq ayaa isna soo qoray labo iyo hal haraaya. Saadaqna waa sax, labada jawaabba uu sax. Waxaa kaloo ii muuqanaysa ayaan, qofkii wuxuu leeyahay labo iyo hal hadhaa ah, ta kalena qofkii wuxuu leeyahay saddex iyo hal hadhaaya. Maasha Allah, waa ku sax. Amaal iyaduna si fiican bay yeeshay, waabay soo ururisay. Waxaan ku raacay Cali iyo Yacquub, maasha Allah, si fiican, si fiican. Oo waxaa kasii fiican inaad soo qorto, waxaa kasii fiican inaad qofka ka horeeya ardayga ah aad ku taageertid haddii uu sax yahay. Marka hore bugga qalinka kaga shaqey, markaad ka shaqaysidna ardayda saxay ee kaa horreysay eeg. Haddii arday kaa horreeyey uu jiro oo saxay, ardayga ku taageer, habaha soo qorin jawaabta. Aamina, macan ardayda iga horeysa ayaan ku raacay Cali iyo Yacquub, maasha Allah. Aamina iyana si wacan bay ila fahantay. Waxaa kaloo isna si wacan ula socday Salmaan Cabdi. Waxaan ku raacay buu leeyay labada jawaabooda sare, waa si fiican. Idil Aadan, asalaamu calaykum. Baryahanba maan arag Idil, magacan maan arag. Baryahan waan ka maqnaa khadka macalin, waan idin salaamay adiga iyo dhammaan asxaabtaba. Si fiican, waan dareemay inaad maqnayd. Ba qofkiiba wuxuu helayaa labo, waxaana soo hadhayaa hadhaaga hal ayaa hadhaa noqonaya, waa sax. Ta'ana madmadow baa igaga jira macalin, micnaha maan fahmin. Thanks, adigaa mudan, waan kugu celinaya haddii aan laidmo, lakin isku day ha ka dhicin xisaabta, ha ka hadhin. Hal cashar hadduu kaa maqan yahay, casharada dambe way kugu adkaan doonaan. Marka isku day inaad mar walba aadan ka bixin, waana ku celin doonaa haddii aan laidmo. Cabdifatax Oob ayaa ii muuqda, isaguna si fiican buu uga soo shaqeeyay, wuuna saxay, hambalyo. Siraad, maasha Allah, si wacan bay ula socotaa, waa sax. Axmed ayaa ii muuqda. Axmed jawaabaha A iyo B ayuu kala yiri, waana 1 iyo 1. Halkan hoose haddaan Axmed eegno mar labaad, hadhaaga qaybinta kadib hal hadhaaya, hal hadhaaya, hal hadhaaya qaybinta kadib waa sax, lakiin markii hore maxaa la kala helay? Wixii la helay maadan sheegin, laakiin hadhaagaagi waad sheegtay, hadhaaga waa ku sax, lakin wixii la helay kaama hayo. Xasan si fiican buu usoo qoray, laba iyo saddex baa la kala helay buu leeyahay, hadhaaguna waa hal hal, si fiican.
Cabdiraxmaan, salaam cali, waxaan ku raacsanahay Cali iyo Yacquub. Cabdiraxmaan, maasha Allah, si wanaagsan baad yeeshay. Mawlid, Cali iyo Yacquub baan ku raacay jawaabtooda. Mawlid, adda si fiican baad yeeshay. Mahadsanidin labadiinaba iyo asxaabta ka horreysay isaa jawaabta usoo koobtayba. Maxamed Cabdillahi Ciise wuxuu soo qoray isagu jawaabtii 2 iyo 1 ayaa iyo hal hadhaaya, 3 iyo hal hadhaaya, waa sax. Laakiin Maxamed, waxaa kaaga haboon inaad tirahdid qolada sare ayaan ku raacay. Xaawo oo iyana beryahan baan arag, iyana waxay soo qortay 2 iyo 1, 3 iyo 1, waa sax. Laakiin jawaabta sida waxay ka qurux badnayd inaad tirahdo qolada sare ayaan ku raacay, maadaama arday badan oo ka horeysa ay saxday. Marka inaad iyaga ku taageerta ayaa fiican. Zaynab ayaa iyana soo saxday, iyana waddadii Xaawo ayay martay, laakiin beryahan iyana maan arag, way ka dhacday. Fadlan labadiina waan idiin jeedaa, waad ku cusub tihiin, in dhaweyto idimaan arag, marka xisaabta dib ugu soo noqda. Bilaad ayaa ii muuqata, maasha Allah, Bilaadna way soo qortay, waa sax, laakiin waxaa ka fiicnayd Bilaad inaad qolada sare ku raacdid. Fawsiya ayaa iyana soo qortay, waa sax, maasha Allah. Khatra ayaa iyana soo qortay, Cali iyo Yacquub baan ku raacsanay, maasha Allah, nice. Saadaq ayaa isna soo qoray, qofkii wuxuu leeyahay labo, waxaa soo harayna waa hal, ta kalena waa saddex, iyo waxaa soo harayna waa hal, maasha Allah. Dhammaantiin waad fiican tihiin, laakiin aynu dhaqan gelino in la istaageero oo qofka kaa horreeya hadduu wixii uu saxay ku taageer, ku taageer. Qofku hadduu wax wanaagsan qabto waa la taageeraay. Magaciisa soo qor, maxay ku yeelaysaa? Hebel baan ku raacay, kusoo qor magaciisa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Cashar ku xiga la soco haddii aan la idmo. Intaan marka cashirka aan ku xiga aan bilaabin, cashirkii qeybta ee koowaad aan isla eegno. Haddii casharada hoose baseka ah layligaan idir aan ka shaqeyno, haddaad baseka hoose aan isla fahno ama xisaabta asaasiga aan isla fahno, xisaabta markay adkaato way ku fududaanaysaa, waayo tii hore ayaad soo fahantay. Layligaan idin diray wuxuu ahaa kan ayuu ahaa shalay saan filayo. Haddaan marka idinkala shaqeeyo idinkoo wada saxay, Idil Aadan aan ugu celinayo iyo Axmed oo isna jawaabtaan ii keenin, waxay noqonaysaa iyo qofkii kale ku cusubba haddaan ugu celinayo. Waxan waa afar, waxa la qaybinayaana halkan ayay ku jiraan. Marka cidda wax loo qaybinayana waa tan. Marka afar qof ayaa waxaad u qaybisaa sagaal. Qofkii marka muxuu helayaa? Qofkii muxuu helayaa? Marka waxaan leeyahay lambarka markaan isku dhufta sagaal keeni karaya ama ugu soo dhow sagaal ee dee nambarka ka yar noqonaya muxuu noqonayaa? Haddii nambarka number u qaybsamo sax aan helo waa fine, uma baahni inaan marka number ka yar raadiyo. Lakiin haddii u qaybsami waayo numberkay baan raadsanaya. Haddeer afar iyo sagaal markaan isu qaybiyo, waxaa isugu dhow lambarka aan afar ku dhuftay ee sagaal keeni karaayo wuxuu noqonayaa labo baa kusoo ugu dhow, oo laba haddaan afar ku dhufto waxay noqonaysaa sideed. Okay, haddaan saddex ka dhigo lambarka halkan aan saddex ka dhigo, saddex haddaan afar ku dhufo way iga badanaysa, waxay noqonaysaa 12. Meeshana laba xoola 12 la qaybiyaa ma yaallaan ba, sagaal ayaa yaalla. Sidaa darteed waxaan ku khasbanaya waa wax halkan yaalla. Haddii aan hal idhaahdo, hal afar ku dhufana waa kasii yaraanaya. Marka nambarka ugu dhow waxaan leeyahay nambarkaas wuxuu noqonayaa waa labo, nambarkaas waa labo. Kadibna waxaan leeyahay labo afar ku dhufo. Laba marka afar ku dhufto waxaan ku qorayaa markaa sideed ayaan qorayaa, oo laba afar ku dhufo waa sideed. Dabeedna halkaa godkaa sideedda ah ayaan hoosta ka xariiqaya, qalin yar hoosta ka marinaya si aad u aragtid. Markaa xariiq baan hoosta ka marinaya. Dabeedna labadan lambar ayaan kala jaraya. Sagaal ayaan waxaan ka jarayaa sideed, waxaa markaa soo hadhayaay waa hal. Marka qaabkaas ayay jawaabtu ay kugu soo baxaysaa. Marka ogow, mar haddaan qeyb marayo xisaabta ku dhufashadaan soo maray ee aad soo baratay, si fiican soo barateen, laga maari maayo oo lambarka markaan qaybinayo ugu dhow waxaan ku raadsanaya ku dhufasho ayaan ku raadsanaya. Hadhowna ka jartii lama tuurin aad berigii soo baratay, iyana waa lagu noqonayaa lambarka halkan iyo kan ayaa la kala jarayaa, hadhaagan markaas la qoraya. Marka casharkana maadaama bilow yihiin, halkan hadhaagaa sii jajabin maayo, halkiisaas ayaan kaga hadhayaa, halkaas ayaan kaga hadhayaa. Casharo dambe ayaan ku sheegi doonaa sida halkan loosii qaybsanayo, lakiin haddeer halkaasaan kaga hadhaya. Marka mar walba oo haddeerta casharadan bilowga ah waxaad eegaysaa lambar af lambarka halkan yaalla iyo halkan ka halkan yaalla. Haddii kan uu badan yahay oo kan uu yar yahay, wuxuu doona noqday, halkaa kaga hadh. Waxaad oranaysaa calaa qof qayb wuxuu helayaa intaas sare, hadhaaguna waa intaas. Haddii lagu yihahdo hubi oo xisaabtan miisaan, waxaan ku miisaamayaa simply, waxaan leeyahay labo waxaad ku dhufataa afar, labo afar ku dhufo. Marka laba afaraan ku dhuftana waxaa soo baxayaa waa sideed. Halkii hadhaagaan haystay usigee, dabeedna jawaabta waxay noqonaysaa sagaal. Marka sagaalkana dee wuu leegyahay wixii xoolihii la qaybsanayay. Qaabkaas ayaa ugu fudud. Qaab kale lagu hubiyo, lagu miisaan way jirtaa, lakiin qaabkan waxaan u xiiseynaya, aan kugu celinayaa xisaabta isku dhufashada inaadan ilaawin oo xisaabta ay isugu ka xidhan tahay. Qaybinta ku dhufa ku hubi, ku dhufadana qaybin ku hubi, ku darta ka jar ku hubi, ka jartana ku dar ku hubi, wixiina sax yihiin kale. Marka lambarkii wakaa sagaalkii. Marka qaabkaasaan ku hubinaya. Tanna aan ka wada shaqayno. 2 iyo 7, xoolo toddoba ah marka laba qof loo qaybinayo, lambarka ugu dhow ee toddoba keeni karaya waxaan leeyahay waa saddex. Saddex haddaan laba ku dhufto waxaa ka soo baxaya Lix. Lambar kale oo ku dhow ma jiro. Haddaan afar ka dhigo, way iga badan, sideed bay noqonaysa. Marka waxaan leeyahay waa lix. Dabeedna sidoo kale waxaan leeyahay toddoba lix ka jar, waxaa kasoo baxaya waa hal. Halkaa marka halkaasaan kaga hadhaya, halkaas ayaan kaga hadhaya. Haddii lagu dhaho hubi, waxaad isku dhufanaysaa labadaas isku dhufanaysaa, hadhaagina waad u geynaysaa, dabeedna waa inay intaa noqotaa. Haddaan hubinayo, tusaalahaan waxaan leeyahay saddex waxaad ku dhufataa labo. Laba marka saddex lagu dhufto, waxaa kasoo baxaya waa lix, waad garanaysaa. Halkii hadhaagaa qor owgee, lix lix iyo halna isu gee, markaa waa toddoba. Markaa way leeg tahay godkii wixii la qaybsanayay, xol la qaybsanaya way leeg tahay. Qaabkaas ayaan simple, si fudud, buggayga dhinaca pageka u dambeeya ayaan ku hubsanaya xisaabtu inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Haddaad tii ay la fahantay, haddaba hore ayaan u yar soconaya, la soco casharka 32aad iyo qeybtii oo ah casharka qeybta casharka saddexaad buu ka noqonayaa, laakiin casharada xisaabtaan soo wadnay 32 cashar ayaanu maraynaa. Halkan waxaan ka dhigay laba god oo waa 96, waa tobnaad. Kii hore hal god keliya ayuu ahaa, sidaan tusaalaha kuu siiyey, layla kuu siiyey. Labadan god iyo lambarkan halka xoolaha saddex, yani saddexda qof see loogu qaybinaya 96? Saddex qof see loogu qaybinaya 96? Sidaa darteed bal u fiirso markaan labadan god qaybinaya. Haddaad labadan fahantid waa nice. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa saddexda iyo waxaan isu qaybinayaa iyo lambarka halkan xiga. Hadday isu qaybsan waayaan, markaasaan ka raadsanaya oo aan isku darsanaya. Laakiin haddeerto saddex iyo sagaal way isu qaybsamayaan, oo saddex iyo sagaal dee sagaalka ayaa weyn. Markaas isu qaybsamay waa marka numberkan uu weyn yahay, kana uu yar yahay. Waa hagaag. Saddex sagaal u qaybi, waxaan leeyahay lambarka ugu dhow ee sagaal keeni kara marka saddex lagu dhufto, waxaan leeyahay waa saddex. Waad garanaysaa bila. Saddex saddex ku dhufo, waxaan leeyahay waa sagaal. Hoosta ayaad xariiq yar ka marsanaysaa sagaalkii. Dabeedna waxaan leeyahay sagaal sagaal ka jar waa eber. U fiirso hadda, sagaal sagaal ka jar waa eber. Okay, xisaabti ma dhamaan. Markaa lambar sagaal keliya ayaan qaybiyey. Lixdan ayaana inaan qaybiya laga doonaya. Lixda ayaan soo dejinaya, hoos ayaan lixdii ku qoranaya. Kadibna waxaan leeyahay lixda halkan aan ku qortay, haddaad doonto intaa halkan eber dhigata, lixdan xaggan u durksan kartaa, waa caadi. Dabeedna waxaan leeyahay lambar lixda halkan yaalla iyo haddana saddexdaas isu qayb, saddex qof lix u qaybi. Calaa qof qaybtii wuxuu helayaa waxa ugu dhow, jawaabta waad haysaa baan filayaa, waa labo. Oo markaan laba saddex ku dhufo lix ayay keenaysaa. Marka waxaan leeyahay jawaabtu waa labo. Dabeedna maxaan odhanayaa? Si xisaabta weliba dhammaan, laba ayaan leeyahay waxaad ku dhufataa saddex, jawaabta markaa soo baxaysaa waa lix. Lix ayaan lix ka jarayaa, waa eber. Marka halkaas halkana waxay igu hadhay markaan soo dejisanayahay ma jiraan. Marka halkan haddii lambar kale ooli lahaa waan la soo degi lahaa, laakiin casharo ka dambe ayaan kugu tusiyaa. Marka laba lambar qaabka laisugu qaybinayo kaas. Haddaan kuleeyahay hubi in xisaabtan sax tahay, waxaan leeyahay 32dan qofku calaa qof wuxuu helay 32, soo ma? Dadkuna maxay ahayn? Saddex qof. Intaasaan isku dhufanayaa. Saddex ayaan laba ku dhufanayaa, waa lix. Haye, saddex ayaan ku dhufanayaa saddex, maxay noqon? Saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Marka waa 96 bay isu ka keenaysaa. Saddex laba ku dhufo waa lix, saddex saddex waa sagaal. Marka qaabkaas ayaan ku hubsanaya oo maxaan isku dhufanayaa? Calaa qof wixii uu helay ayaan waxaan ku dhufanaya tiradii dadkii wax loo qaybinayay. Dabeedna waa inay intaa keentaa. Haddii hadhaa jiray, hadhaagaad usii geysanaysaa. Marka waa intaa keenta. Qaabkaas ku hubinaysaa xisaabta intaadan jawaabta soo gelin. Marka isku dhufashadii ayaad ku xasuusan doontaa mar walba. Marka xisaab kasoo qaybin aad ka shaqeynaysid, fadlan isku dhufashadiina ku dhufo si aadan u ilaawin xisaabta isku dhufashadahay. Tusaalahan kale hadhaabaa soo hadhaya, bal u fiirso. Labo ayaa waxaan u qaybinayaa 95. Marka maskaxda iska wareerin maayo, sagaashanta wada qaybin maayo. Laba ayaa markaa hore sagaalka ayaan uqaybin, shanta haydame sagaalka ayaan u qaybinaya. Lambarka marka laba lagu dhufto ee sagaal keeni karaa muxuu noqonayaa? Afar ba shan baan ku dhuftay, laba shan ku dhufto 10 buu iga noqday, wuu dhaafay. Okay, waxaan ku dhuftay afar, laba afar ku dhuftay sideed buu hoos buu uga dhacay. Marka laba saddex ku dhufaan lix buu sii noqday, sii yaraaday. Marka lambarka ugu dhow waxaan leeyahay ee sagaal, mar haddaan lambarkiis ku dhigma aan hayn, ka ugu dhow wuxuu noqonayaa afar buu noqonayaa. Afar ayaan laba ku dhufanayaa. Afar marka laba lagu dhuftana waa sideed. Hoosta ayaan ka xariiqayaa, xariiqir marsanayaa, sagaal iyo sideed ayaan kala jarayaa. Waxaa ka soo baxaya markaa hal hal. Marka laba qof waxaan leeyahay u qaybi hal. Dee marka laba qof iyo hal isu qaybsami maayaan. Sidaa darteed halkan xisaab kale ayaa taalay. Numberka halkan yaalla ayaan la soo degayaa ee shanta ah, oo markaa sidiis ayaan ula soo degaya maadaama ay isu qaybsan waayeen. Dabeedna waxaan leeyahay 15kan ayaan qoraya. Haddeer laba qof waxaad u qaybsaa 15. Waxaan filaya inay isugu kaa qaybsamayso. Lambarka ugu dhow markaa ee 15 laba qof marka loo qaybinaya ugu dhow muxuu noqonayaa? Marba ku qiyaaso, ku baadh. Haddii xataa garan weyda, has wareerin, marba ku baadh. Waxaa tiradaa sagaalba ka dhig, laba sagaal ku dhufo, Laba meelood min sagaal waa 18, aad bay u dhaaftay. Waayo hoos sugda sideed ku dhufo, sideed u saar, laba sideed ku dhufo, waxay ka noqonaysaa 16, haddana way dhaaftay. Waxaan leeyahay waxaa ugu dhowaa laba lagu dhuftay toddoba. Toddoba markaan laba ku dhuftana waxay noqonaysaa 14. Sidaa darteed markaa lambarka ugu dhow markaa wuxuu noqonayaa 14 buu noqonayaa oo ah toddoba ah. Marka waxaan leeyahay toddoba ayaan kor saarayaa. Toddobadii ayaan marka waxaan ku dhufanayaa labadaas. Toddoba marka laba lagu dhuftana waxaa kasoo baxaya 14 baa kasoo baxaya. Okay, shan tan iyo afarta waxaan ka jaraya shan afar ka jar, waxaan leeyahay waa hal. Halna hal ka jar waa eber, waxba qorin, waa iska daynayaaba. Marka 15 laga jar 14 waxa kasoo harayaa dee waa hal, oo eberkan hore, ebradan hore xisaabta xoog kama bedeli karaan, waad og tahay. Qaabkaas ayaan marka xisaabtii aan kaga hadhayaa. Halkan hadhaagaan hadhaagsiis ayaan u daynayaa oo laba iyo hal dee isu qaybsami mayso. Halkana number kale oo yaallaa oo aan usii qaybinaya ma jiro. Sidaa darteed xisaabta qaybinta cashirka maantana halkaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay. Haddii aan hubinayo waxaan leeyahay 47 waxaan ku dhufanayaa markaa labo, oo labadii qof qofkiiba wuxuu helay 47 soo maha. Marka waxaan leeyahay labadii qof ku dhufo, dabeedna laba toddoba ku dhufo, waxaa kasoo baxaya waa 14. Waxaan wataa markaa hal, laba afar ku dhufo waa sideed, halkaan watay ugee waa 94. Markaa 94 ma leeka 95, xisaabta waa khaldan, waxbaa dhiman. Waxaan leeyahay hal hadhaay ayaa jiray, halkaasaan marka usii geynaya. 94 marka hal loo geeyana waxaa kasoo baxaya waa 95 baa kasoo baxaya. Marka way isu kaa leeg tahay, labadaas way isleegyihiin. Marka intaas ayaan cashirka kusoo ururinaya. Haddaba labadan layli oo u dhigma labadan tusaale aan ku siiyey oo aan ka fogeyn, isku day inaad kasoo shaqaysid, jawaabtan aad soo gelisid halkii loogu talagalay haddii aan la idmo. Wixii su-aalana waad isoo weydiin karaysaa, mar walba diyaar baan ku ahay. Haddaad fahantaanna horey ayaan usii socon doonaan, marba number baan ku dari doonaa ilaa qeybtan aan ilaa ku dhufashada halkan gaarsiino oo kale inaan iyadana gaarsiino haddii aan la idmo. Qofkuna haddii uu ku darta iyo ka jarta, ku dhufada iyo qaybinta afarta, haddii uu si fiican uga adag yahay, halqaadashadii ku darta oo kale, deyntii ka jarta aan kusoo dhignay oo kale, ku dhufashadii faraha badnayd, qaybintan aan ku dhamayn doono, waxaa la ohan karaa bayska xisaabta qofkaasi waa u dhisan tahay. Xisaabta kale oo dhani halkan bay ka kacaysaa, wayna u fududaanaysaa qofku xisaabta noocay doonta ha noqoto. Afarta ugu muhiimsan qofku inuu fahmo waa afarta bayska ugu hooseeya ee asaasiga ah weye. Guriga sidaan ognahayba, haddii dee dhulka sayska loo adkeeyo oo says fiican guriga loo jeexo, loo dhiso, guriga qaybaha sare oo dhani intoosun buu ku taagnaanaya. Laakiin haddii qofka sayska gurigu haddii uu jilicsan yahay oo guriga says fiican loo sameyn, si kastoo xagga sare loo qurxiyo, si kastoo jingada iyo qoryo alwaax qurux badan loo saaro, gurigaas wuu dumaa markiiba. Marka qofka haddii afartan si fiican uga dhisan yahay, xisaabta kale oo dhan way u fududaanaysaa. Haddii laakiin afartan xisaabood ay qofka ku adag tahay, ama halqaadashada ama xisaabta markay maanta uu ka shaqayn karayn, xisaabaadka dambe o dhan way ku adkaanayaan. Afartan unbay wax walba ku shaqayn doonaan, afartan unbaa mar walbaan kaa dhamaan doona. Markaa si fiican baan meel u saarinaaye, adiguna dhinacaaga sakran oo practice fiican samee, buugii qalin u samayso, ka shaqee. Intan aan kuu dhigay tusaalayaal kale adigu isku dir, waxyaaba kaloo dheeri raadso, wixii su-aala saad igu soo celisid. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac, teamka Sahal Software. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.